Wiilkaygii kale wiil uu dhalayo curadkiisiiya oo reer baadiyaabaa jooga, gabadhaada waa inaad ninkaa u guurisaa sida wiilkayga iyo gabadhaada u kala badbaadaan.
Allahu
Kaxee lacagtaana qaad una soo meheri.
Allahu akbar. Eedada aabbaha bay ku tiri nin miyiga joogay intaada u guuri.
Haa.
Adkaatay, ma yeeli doonaa talow? Bal ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii intuuna soo duulin oo uu ila soo hadlayo lacag buu ii soo diray. Lacagtii maalinta markaan saa usoo qaatay cidima ogeyn. Maxaan ku dhahdaa, oo aanu faraxsannahay oo faraxsan uu leeyahay, hooyo way iisoo ogolaatay, aaba halkan gaadhi ha ka baxay ha igu yidhaahdo isagii baynu doonaynaa.
Adkaatay, haye.
Cabdiqaadirow, waan cararnay, waxaanu tagnay baadiye. Baadiyihii markaan saa u tagnay ayaan ku yidhi, aabo maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, baadiyahan sii maranaayo neef, laba neef oo maalinta meherkaagu dhacayo aan maxaan ku dhahdaa qallo ayaan maaragtay casuumad ku samayno ayaan kasii qaadananaa. Habeen baa usoo dhexnaa, isna berri buu diyaaradda kasoo degayaa magaalo heblaayaynu ka doonanaa, sa inagoo arigeyna sidaynu saa u soconanaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii intii la bahalkeenayay la hurhurday neef baana loo qalay, halkiibana lagu soo dhaweeyey, wax walba islaantaasaa lacagtii soo dirtay, wax walba ka dhaadhicisay. Isla habeenkii fiidkiiba wadaad baa loo yeedhay, meherkii baa dhag laga siiyey, waaba lay meheriyey.
Waan gartaa.
Markii lay meheriyey baaba aqal baaba lai hagaajiyey oo la iiga soo saaray, maxaan ku dhahdaa, ciyaal yararoo seexanayay, meel yaroo kale loo waabay ciyaalkii. Waxaa la yidhi, gabadhay warkuba kuu war, adigu waa joogsan weyday, islaan nafti noo keentay oo ammaan aanu ka la'nahay baad wiilkeedii ka daba laadlaadaa. Waxaan kuu sheegaa, ninkaasaan kuu guuriyey, maanta kadibna haddaad aniga ila noolaan weyday baadiyahaad ku noolaanaysaa, ninkaasaana gacan bira kugu qabsanaya. Maca salaama. Aabahay bartibu igaga soo dhaqaaqay.
Qol buul yaroo ciyaal hurdaan baa lagaaga soo kiciyo, la yidhaha kaa gal arooskaagii.
Haa, aroos ma jire.
Dee taas may waa qolkaasaaba arooskaagii bade qoniyada. War taas waa waaliye, Ilaah u naxariiso. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii baa halkaa la igaga tegay, nimaanan garanayn, markii hore la ii sheegin, laygu yidhi waa lagugu meheriyey xalay toole, neefkii la qalay, wadaadadii halkaa qur-aanka akhrinayay meherkaagi bayba ahaayeen.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wallahi wax weyn baa ku dhacay. Sorry, sabuurada ka dhiga. Sorry, because of waxaasoo kale ma fiicna. Markaasoo kale waalidka ay waxyaabaha qaar way kaga soo horjeesanaysaa. Ku soco, aabbahaas wuxuu ahaa cilaaj. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaas inankii adigu dee si loogu sheegi doono ma ogi, aniga telefoon dhan wax kastaba layga qaaday. Lacagtii yareyd ee aan jeebka un iigu jirtay ee dollarka ahayd baan haystaa, lacag $400 oo iisoo diray. Weliba 500 bay ahayd, 100 aan kasoo cunay alaab iyo wax siisistay isla maalintiiba. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday bartiibuu aabbaygaga soo baxsaday. Dhinac jiha walba haddaan u dhaqaaqo waxaan ka garanaya male, waa baadiyo, waa dhinac walba waxa iga xiga dhir iyo maxaan ku dhahdaa iyo buuro.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii baan sidii halkii dee qasab noqotay inaan la noolaado oon qasab kula noolaado. Cabdiqaadirow, waa laygu sii balamiyey islaantii Sacuudiga ku maqnayd eedada ah intay la soo hadashay bay waa ina yaroo edab darane, waxaad samaysaa garaac oo dil, oo waxaan diliinka ahayn wax kuma qaadato. Hadda aabahayba waa miskiino, weligii ima dilinba.
Haye.
Diliinka waxaan ahayn wax kuma qaadato. Cabdiqaadir oo ninkaasi laad iyo feedh iyo dhirbaaxo waxaan ahayn wax iguma diro. Hadduu ila hadlayo wuu dhirbaaxaya, hadduu ilbaa wuu imaagaya, wuu idilayaa, wuu gebigayguba waxaan galay cadaab adduunyo.
Ma kii reer miyiga baa ku dilayaa?
Haa, islaantii baa lasoo hadlaysa, lacag bay usoo diraysaa, waxay leedahay ilaali, garaac, dil, geela ha raacin, naagta raac, iyada raac, iyada raac, geela ha raacin, geela maxaan ku dhahdaa ha raacan inamada kale. Haddaynan ku filayn laba kaloo aan lacag usoo diro oo lacag ku raaca isku soo kordhiso inamada.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qumayo weeye eedadaa. Haye.
Cabdiqaadiro, waa yahay, adigu halkii baan sidii ku noolaa. Ninkaasi mar waa i dilaa, mar waa i garaacaa, mar waxaan ku idhi, maxaan ku dhahdaa, waa iqadiyaa. Ninkaasi dee waa nin xayawaana. Xayawaan marka lagu yidhaahdo, dee qof halkaa neef loogu xidho, Dee intuu doonu cuni karaa, intuu doono siduu uga dhargayo, marba dhinac buu kaga imanaya.
Dhinaca doona kaaga imaadaa.
Aad iyo aad.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, taasi aba iska caadi, dilkun baa xun, isagaa ku qabo kolley.
Taan baan sheegayaa, meel kale hayla cararine.
Haye, dil wuxuu waa dil wey. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkii adigu noloshaa markaan sidii ku jiray, Cabdiqaadir ow, ninkii waxaan is idhi, nayaahe, sidan xalku noqon mayso, caqli keen. Aabbaha waad aragtaa, islaantaa xun baa ka adag, ninkan waa xayawaan, waad arkaysaa, ninkan horta gebigiisaba sasabo.
Sasabo.
Haa.
Takbiir. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan bilaabay inaan iska dhigo ninkan inaan jecelahay. Waxaan bilaabay gebigiisaba inaan kala jeediyo jacayl dartii. Cabdiqaadir, waxaan bilaabay, waxaan ku idhi inaan meeshii aan gurigii si fiican qurux badan u dhiso, islaan yaroo maaragtay lacag ku samaysa aloolada soo iibiyo, maxaan ku idhi, gurigii qurux ka dhigo, isagii ku dhahda ila dhis. Waxaan ku idhi adhigii bartay sida loo maalo, wax kasta baadiyihii baan la qabsaday, waan soo dhaamiyaa, kaalay raac baan idhaahdaa. Cabdiqaadirow, cunto yar baan u sameeyaa, waan soo hordhigaa. Maxaan ku dhahdaa, marka waxaan ku dhahdaa, inamari waynu soo adeeganaynaa, anaa lacag haya, aabahay baa lacag yar iiga tegey, tuuladaan tagnaa, waan israacnaa, waan soo adeegnaa, waxyaalo yararoo fiifiican baan u sameeyaa.
Adkaata.
Habeenkii markay tahay, kool yaroo uusan weligiiba hore u arag oo nooc kala ah, ay nooca isla garanayeen, maxaan ku dhahda, reer baadiyuhu ahayn, baaban u dhiibaaba. Bismillahi raxmaan, wuuba yaabayba Cabdiqaadir oo ninkii heer waxaan gaadhsiiyey uu yidhahdo tooba berigan gacanta ku saari jiray.
Niigi, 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 adkaatay, toos ba adkaatay. Faska soo dhawa, calaykum salaam. Haye, say talo caafimaad qabtaa caawa ma arkin. Waryaha hablow, halkaa cashar ka barta. Horta anaga soo moogin, rag waa carruur, waa carruur cag waaweyn baan nahay. Wallaahi billahi talaa, ninka ugu axmaqsan gabadh way khiyaameyn kartaa. Annaga aad baan siroo fudud, waa calooshoona loo buuxiyo iyo yaa xaadahana lagu jeexjeexo. Niigi, niigi, ku soco. Markaa waan isdhiibina aniga. Waxaad rabtaan naga samaystaan, na dila haddaad rabtaan, na xidhxidha haddaad rabtaan, yaa na dhaca haddaad rabtaan, bangiga naga saara haddaad rabtaan, baxsada, waadna khiyaameyn kartaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maalinba waxaan ku idhi, waxaan u keenaa sheeko yar oo kaleaan u keenaa. Markaasuu yidhahda, waxan yaa ku baray? Halkee ku baratay? Anigu Sacuudigan intaasoo sano joogi jiray, Sacuudiga waan ku dhalan gaadhay. Maxaan ku idhaahdaa, filimaan caynkaasaa la daawadaa, baadiyahan maxaa ku dhigay? Aduma shaqaalaa tahay? Geela nimisaad leedahay? Intaa inta kale yaa le? Walaashay baa le, waxaa le eedaday, waxaa le eedaday baa le. Adigu waxaan ku idhi, maxaan ku idhahdaa, adigu markaa ma doqon baa taha? Adigu xoolahan maba lihide, inamadeedu ugu qurux badan yihiin, ayadu saa ugu qurux badan tahay, magaalada toddoba guri bay ku leedahay, adiguna 40 xabo geelaa baad leedahay, afar inteedana adaa raacaya. Adigu cidaad u nooshahay, maxaa kuu diiday inaad nolol samaysatid, inaad ku tiri inaad maxaan ku dhahdaa, adiguba intaad geela iibsatid, aad guri bahalkiiysatid? Nolosha magaalada taala iyo tabaadiyaha taala xayawaaniin baaba laydin moodaa. Maxaan ku dhahdaa, adigu waxaan hagad kasoo baratay? Anigu Sacuudiga. Haye. Oo Sacuudiga saa loogu noolaya, saasaa loogu noolaya, saasaa loogu noolaya, nimankii naagaha isqaba saasay sameeyaan, sidaa kale sameeyaan, sidaa kase balaayo dhan baa ugu sheekeeyay, Cabdiqaadiro.
Uu yaabay waxaan ula timid.
Haa.
Nashqadahan cusub ma u heesi jirtay? Marka xagga heesaha
Dee waxaad moodaa maalin kasta inaan siminaara galaa la moodaaba.
Xagga heesaha ka waran, ma u heesi jirtay? Ilow reer miyigu heesaha ma yaqaanaan.
Dee heesaha soo step by step, horta waan tartiib tartiib weeye, haddii kale afku kugu dhufanayaa.
Waa inaad tababartid.
Haa.
Dadkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii horta jacayl baan ku ridi.
Haya, balaa lagu rid laagta saara laydinku rifeeyay. Haya.
Ninka jacayl baan ku riday ninkii. Adigu halkaa markay maraysay, Cabdiqaadirow, ninkii waxaan ka dhaadhiciyey, war islaantan xunay kugula islaantan haatan hadalkeedu waaba guumaysi, islaanta wuu dhibsaday, way soo wacdaa, lacag bay usoo dirtaa, way soo bahalkaysta, lacagtii anuu isiiya, mobil weyn buu iisoo iibiyey. Waxaan ku idhi kaala arag wixii wax walba magaaladu geeyaa, waan soo bahalkiyeysanaa. Hal maalina baan ku idhi reerkii xaafadii aabiyaan soo eegno. Waan imaanay, magaaladaan imaanay. Sidaa markaan u imaanay bay hooya igu tiri, haye hooye, see tahay? Hooye, waan fiicanay, alxamdulilah. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday markaa waxaan ku idhi, hooye, xaaladiina ka warrama. Hooye macaana, waan iska fiicanay, laakiin ninkii hebel ahaa ma garanaysaa? Haa. Inuu waashay hooye ma og tahay? Markii la yidhi gabadhii baadiyaa la geeyey, hebel baana la siiyey, ninkaasaa la siiyey ee maaragtay ay ilmaadeerka yihiin. Maxaan ku dhahdaa, inankii wuu waashay, inankii wuu waalayahay, deyntaasaa kaa dambeysay.
Waa ninkii ku jeclaa u waashay, idadaa dhashay.
Haa, maalintii la yidhi gabadhii ninkaasaa la siiyey, hooyadaabaana sidaa tiri. Muxuu kahaa, wuuna kaxeeyey, aabaheed baana kaxeeyey, ninkii abtigaabaa kaxeeyey, hooyadaabaana amarka kusoo siisay.
Waxaan ka yaabay kaasi inuu waashahay. Sababi dhaha, gabadh buu qayb, muxuu u waashay mid kale mutiisa ku ekaado? Yaa nin gabadh qabo gabadh kale waalanaya.
Hooyo waxaa Miyuu waashay? Haa.
Haya, hooyada waa waashay.
Waa iska aamusay.
Ha.
Cabdiqaadir, markaan iska aamusay, waxaan ku warayaa la hadal saanta, waxaa ku tiraahdaa geelii oo dhan way xanuunsanayaan, maxaan ku dhahdaa, intaas way saasay noqotay, lacag baan u baahannahay bahalkii loo siiyo, abaar baa jirta, biyuu u baahan yahay, biyo la-aan baa jirta, $1000 soo dir ku dhic.
Haya, afar baa loo binay, maasha Allah. Haya.
Sidii anigu aan ku idhi buu ku yidhi, $1000kii bay soo dirtay. Maxaan ku dhahdaa, $1000kii buu isiiyey. Maxaa ku iibsanaysaa? Dahab baan ku iibsanayaa. Dahabkaygii hooya ii haysay baan ku ihi, hooya isii dahabkii baan tusay, kunkiina meel baan dhigtay.
Adkaatay. Haya.
Cabdiqaadir oo halkan mar waxaan rabaa 100% inuu igu kalsoonaado. Waa isla noqonay, baadiyihii baan ku noqonay. Baadiyihii markaan ku noqonay aan xoogay joognay buu yidhi midda kale, Cabdiqaadir oo dhar baan u iibiyey, hoteel baan seexanay, 7 habeen baan joognay, wuuba yaabayba, waa ka nacayba.
Ma hotel baad geysay?
Hoteel baan geeyey.
Oo markaad geysay maxaa ku
Oo dharkii baan ka bedelay, oo waan u qubeeyey, oo cadaradii adduunkaan u mariyey, oo uunsi baan u shiday, oo sariir una weligii alihii ku seexan baan ku seexiyey, oo safankii baan ka xoqay iskagweyni.
Yaa.
Ma fahamta?
Waad kaatay. Caawa ugaas waa fariid. Ugaas caawa waxay idin baraysaa laysan ragga lagu soo jiito, ama miyiga ha jooga ama magaalada jooga, khiyaamo khiyaamadana ku jirtaa. Mid kalena idiin faa'iideeyo, gabdhaha aanay raggu la guursan ma idiin sheegaa caawa? Sirta ma idiin sheegaa? Weligii waxaa jirta gabadha aanan la guursan ba raggu jirta. Nama idiin sheegaa talo? Haddaan idiin sheego, weligaa lagulama guursanayo. Ku soco. Laakiin haddaan sheego rag badan baa.
Cabdiqaadirow, markaan dee noloshii yarayd aan sii geliyey ayaan ka tagnay, waxaanu tagnay baadiyihii baan ku noqonay. Waaba ka dee ninkii yidhi, wallaahi noloshan iyo noloshani waa kala labo, iskuma dhawa, waa nolol 100% iyo nolol ebera.
Haya.
Soomaad arag baan ku yidhi, bal ta ka waran noloshaa kusoo kortay ee ka timi. Markaasuu yidhi, waa lagu dumiyey, waa lagu dumiyey, laakiin balla waxaan ku qaaday habartaa xaasidada iyadna raaxaysanaysa ya adigana silcaa ku.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay siduu usoo degi lahaa. Waxaan ku waraya, waxaan kuu sheega, intaas oo sano soo geelin maad hayn? Haa.
Haya.
Intaas oo sano soo adigu maad xamaalan? Haa. Geela iibso, inta wixii kaaga soo harana nasiib, hadday waxba soo hari waayaan guri baynu ku iibsananaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, geelii sayladu tuma.
Geelii oo dhan buu iibiyey.
Geelii maalinba 10 buu kaxeeyaa, sii joog xabiibi, 10 buu kaxeeyaa, wuu soo iibiyaa, lacagtuu ii dhiibaa, dhahdaa sii joog, 10-kan kalaan maantana soo iibinayaa.
Haya.
Geelii markuu 40 geela iibiyey ee lacagtii noqotay, maxaan ku dhowr iyo 30,000 baan ku wari ay dhegayso, intan geela daa, maxaan ku dhahdaa, hatarma isagu, intana guri baan kusoo dhisananaa, ina mari ku iibsananaa, guri taagan baynu iibsananaa, kama gaadhna dhistaane.
Adkaatay. Haye.
Waayahay buu yidhi Cabdiqaadirow, waa isa soo raacna.
Haye.
Guys, please like Sarah.
Markaan soo tagno Hoteelkiisa ina geyn maysa.
Yaa.
Ay, markaan magaalada saa u tagno, hoteelkii habeenkii ina gee.
Oo hoteelkii iska rabaa ninkan gees.
Hoteelku iska suuq baan ku uri, hoteelkii habeenkii ina geyn maayo, mid ka khatarsan bayna gena, maanta lacag baynu wadanaaye.
Adkaata.
Hoteelkaan geeyay, Cabdiqaadir, oo gebigiisuba $10 buu ahaa, uu ka yaabay.
Adkaatay, haye.
Hoteel waxaan geeyey halkii habeen $40 ah lagu seexanay.
Haye, wacalaykum salaam.
Wuu yaabayba. Maxaan ku dhahday, cuntada naloo keenayo, aroorta albaabka nala kusoo garaacayo, telefoonkan aan dirsanano, cuntadaasaan u baahannahay. War dadkan yaa dirsaday buu dhahaa, dadkan iminka yaa dirsaday? Dee inagaa dir, lacagteena inoo shaqaynaysaa. Marka wallaahi bilaah waa arkaya dadkan cidda dirsatay, ha lacagteenaa dirtaye, waan u jeedaaye. Wuuba ka yaabanya dadka u shaqaynaya.
Haye, wacalaykum salaam, haye.
Cabdiqaadirow, halkii markaan marinay baan ku idhi, maxaan ku idhahdaa, magaala halkaas waxaa jirta, maxaan ku idhahdaa, guryo qurux badan, maxay xafiisya tegaysaa, maxay baa dooranaysaa adigu. Marba marka ka dambaysa waan soo dhawaadaa magaaladii. Maxaan ku dhahdaa, hooyada iyo reerkaygu iyo aabahay ay deganaayeen iska magaalo yar bay ahayd, magaalo khatara oo weyn oo waxaan ku idhi dee ayaan keena. Waxaan ku idhi waa kan xafiisyo, guryaha sawiradooda lagu tusayaa, gurigaa dooranaysaa. Maxay adigu magaaladii markaan keenay ee aanu habeenkii hotel seexanay, ee aroortii habeen labaadkii seexanay, ayaan habeen saddexaadkii, Cabdiqaadirow, intaan qaatay lacag 10,000 ayaan shanta fagax ka idhi, aan kuli war naga tag.
Adkaatay. Dee taas miyaanay hablo khiyaamahayn? Hablow, taas miyaanay khiyaamahayn? Inkasta caawa fariid tahay ogaaso. Eeg, ninkii way waashay, waxaanu aqoon bay bartay, geel iibsiyo kasoo iibisay, miyigii bay kasoo kaxaysay, nolol kale gelisay, way ka baxsatay, way seexisay, way ka baxsatay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkan aan ka orday, halkan haddaan ka orday oo maxaan ku idhaahdaa, waan tegey magaaladan. Markaa sababtaan u keenay aadka u weyn waxay ahayd magaalaan kaga dhex dhuuman karo, ehelkayagana uusan joogin, reer qurac iyo reer qansaxtoonna aysan joogin, aabbahay joogin, layga garanaynin. Waa ugu talagalay meel aan ka baxsan karo inaan geeyo marka ugu horeysa. Cabdiqaadirow, waan tegayoo Sacuudigii baan ku noqday.
Adkaata, haye.
Sacuudigii markaan tegey, ilaa Sacuudiga si fiican baan u kala garanaya, intaasoo sanaan joogaye, ayaan toos waxaan u tegay gabdho aan maaragtay isla shaqayn jirnay, asxaabna nahay, lacagna waan wataa. Halkii baan tegey. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa aabahay baan la hadlay, waxaan kuli dhegayso, anigu waan tahriibay, Liibiyaan tegey. Aaboy, waxaan kuu sheegaa, ninkaas warqadayda iga soo sii, iga soo fur, haddii kale ceeb baan kuu soo jiidayaa. Marka intaan ceeb kuu soo jiidin oo iyadoo laga qabo ayay nin kala guursatay lagu odhan, warqadaydii iga soo sii inankaad adeerka u tahay.
Haye, sunshine lagu dhufay, wax fiican baa la xadaa kulaha. Yaa 1 milyan ma iska qaadanaya iyo 10, 100, 200,000 iyo tuugnimo, tuugnimo. Haye.
Maya, anaga maadaamaan family ahayn ma rabin inaan saasoo dhan anu lugooyo, waayo wixii anaga nagu soo noqonayay bay ahayd. Aabahay wuu cararay, Cabdiqaadirow. Markuu cararay oo ninkii la hadlay oo uu ku yidhi waa kuu soo socdaa, gabadhii wakaa lacagtaas iga qaadatay, waka waka waka, war xaaskaagii bay ahayd buu ku yidhi, lacag hadday kaa qaadatay maxaan ku idhaahdaa, dee waxaan ka samayn kara male, anigu adeer buulkaa yar iyo bahalkaa yar baan degana. Gabadheena waan ku siiyey, adiga sideebay maaragtay geelii gabadha ma gabadhayda geelina iibisay? War wax caqliga gelaya, qof walba oo la hadla waxaa lagu yidhahdaa war nagala tag nacasnimo, waryaa nacas baa tahay, gabadha yar intay doonto kaa yar baa geelii iibisay oo lacagtii kaa dhacday oo kugu tiri halkaas iska aamu, mar dambe anagu ku maqlay, dadku yaan ku maqlin. Gabadhana warqadeeda maba raba, maba arki karo, tuuga weeye, ma gabadhba, waa dad magaalada dadka joogaa ilaahay baba yaqaana, waa dad tuuga.
Haye, guys, like saara intaan please saaran. Haye.
Cabdiqaadir, aabahay ii soo sheegayo, markiiba 7 cisho gudahoodba waa layga furay oo iska soo tegayo, halkii baan muddo joogayo. Cabdiqaadirow, gabdhaan usoo diray markaa.
Waxaan ku yidhi maalinta caynkaa iyo caynkaasa bay joogtaa, xilliga caynkaasa ma joogto, shaqaale albaabkeeda ka furaya, islaanta heblaayaa la dhahaa, magacaana waa loo yaqaanaa, wiilasha hebel iyo hebel baa la yidhaahdaa. Hadday islaantu lacalla aysan joogin, waxaad odhanaysaa islaanta ay la ballantay xilligaasaan imanayaa bay tiri, xilligaasay timaadaa, waan sugayaa dhe. Deetana eeg in adigu dad baa saa soo wuxugu soo dirdirsada. Adigu gabdhihii way yimaadeen, laba hablood, islaanta nala ballantay, wakaasoo halkaa igu suga bay tiriyo, wakaa xilligaana waan imaanaya. Markii wixii saxa ay sheegtay, soo fadhiista, gabdhihii waa la fadhiisiiyey. Gabdhihii marka la fadhiisiiyey, cabaar fadhiyeen, ay wixii aan u dirsaday oo dhan ay soo indha indheeyeen, waa igu soo noqdeen. Waxay tiri ninkaasi wuu joogaa, maxaan ku dhahdaa, qur-aan baa la saarayey, wuu fiicnaa, albaabka isagaa naga furay, laakiin maxaan ku dhahdaa, dee nin dee hadhadlaya ma ahayn. Yaa kaloo guriga joogay? Dee naag baa joogtay oo maxaan ku dhahdaa si fiican ula hadlasay, oo aan u malaynayo weliba inay dee naagtiisi ahayd kolley say ula dhaqmisay. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday markaa, adigu waan gartay inay naagtiisii timaaday. Marka la ii tiltilmaamay, gabdhihii tiltilmaameen, adigu halkiiba maxaan ku dhahdaa, guriga islaantii marka xilligay ka bixi jirtay ay tegi jirtay, islaantii markaa dee hablo weyn bay haysataa. Aad u marka xilligay bixi jirtay baan gurigii imaaday. Gurigii dadkii oo dhan, xaafadii oo dhan waa isgarananaa. Waxaa iga furay markaa ki yaraaye walaalkii isaga ka yaraa. Allah, xaggaa ka timi waasoy, see tahay, ma fiican tahay? Xaggaad ka timi? Waan ogahay hooyaday si xun bay ku gashay, haddana yeelka qushi waa eedadaa, anagaa la hadlana, way kaa khaldan tahay hooyaday. Maxaan ku dhahdaa, walaalkay wuu fiican yahay, walaalkay adiga dartaa ayuu dhibaato badan u maray. Maxaan ku idhaahdaa, iska bax, laakiin iminka guriga ha imaanin, xaalad adag baa ka jirta.
Haye, adigu maxaa ninkan ku daba dhigay?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Xaaskiisii baa loo keenay, wuu xanuustay, wuu khaafay, qur-aan baa la saaray, waa la dabiibay. Hadda waxaa laga yaabaa in maaragtay ay qaylqayliso xaaskiisu, isaguna xaaladii xumeed uu ku noqdo. Hooyana adiga way ku dacweyn kartaa, sidii berigii bay ku geli kartaa. Iska noqo, anaa wax xun samaynaya, lambarkaygu wakaa, anaa ninkan meel kuugu keenaya.
Haye, hablow, su-aal baan idin weydiiyey. Ninkaagu isagoo ninkaagu ku qaba, hadduu gabadh kale is yidhaahdo guurso oo gabadhii ay ka cararto, uu darteed u waasho, ma ka nixi lahaydeen? Isagoo ku qaba adiga, yaa adaawaaka ku qabaa, isagoo ku qabo gabadh kala jeclaada, gabadhii kalaa ka baxsatay, darteed buu u waashay, ma ka nixi lahaydeen? Ku soco ilo sheekada hadda waa sidaa moogtahay. Waa nin gabadh qaba oo gabadh kala jeclaado, gabadhii kale nin kala guursato, waashay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wiilkii walaalkii wuu ila shaqeeyey. Hadduu ila shaqeeyey, inankii adigu iska fiicna, caadi buu iska noqday. Inankii wuxuu ku yidhi, walaal, maanta surprise baan kuu hayaa, ina mari, meel baan teganaa. Wayse soo raaceen, gaadhigoodii bay soo kaxaysteen. Anaga waa layla ballamay. Cabdiqaadirow, wayse soo hor istaagnay, wuu qaadan waayey. Waxaan ku idhi, anigu xaaladaasaan galay, ninkaasaa la ii guuriyey, saasaa igu dhacday, iminkana waan soo baxsaday. Weligayba jaanis aan kusoo baxsadaan sugayay. Baddi baan soo maray, xaaladaydu xaalad fiican ma aha. Xaaladaad inuusan fiicin waa la ii sheegay, in hooyadaa intay timi ku kaxaysay waa la ii sheegay, inaa xanuunsatay waa la ii sheegay. Waxaasna aabahay iyo hooyadaabaa ka dambeeyey. Wuxuu igu yidhi, markan cid aan kaala tashanaya ma jirto, hooyadii baana kaala tashanayn, qof baana kaa dhacdhicinayn, nolosheenna waan wadananaa, jaanis yar un isii. Cabdiqaadirow, wuxuu igeeyey hotel, hotelkii, maxaan ku istakfuralla, wuxuu igeeyey, maxaan ku dhahdaa, meel guri uu soo kareeyey oo goglen ayuu igeeyey. Gurigii markuu igeeyey, wuxuu igu yidhi, halkaa ku noolow, inanta aliyi inantaa rabtidna ha kuu timaado, muddo bila isug. Aabbahay buu markaa la hadlay, wuxuu ku yidhi, abtiyo, aniga si xun baa ii gashay gabadhaadii, anagu waa isjecel lahay, gabadhaadi waxay rabtaa inay isdisho, ma kuu soo badbaadiyaa mise waa iska sii daaya?
Hooyadayna waxba ha u sheegin, qof Ilaahay abuurtay ma oga. Waxay igu tiri noloshaydii waa lagu ciyaaray, ninka baadiyaha lay siiyey, nafna ma rabo, nololna ma rabo, saas si aliya saan doonaan samaynaya. Aniga iyo adigan layskuma ken ogola. Abti, gabadhii waan ku siiyey buu ku yidhi. Haddayba aad maaragtay weli aad israbtaan oo heerka aad isku marasaan, waan ku siiyey, aniga walaasha inaan kala dhimano. Cabdiqaadirow, ninkii sidii baa laygu siiyey, gurigii baan sidii ku degay. Gurigii haddaan sidii ku degay, Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey qof, maxaan ku dhaha, dacwad buu ii sameeyey. Wuxuu yidhi halkan kuma noolaan karti, hooyaday nafta kugu dhibasaa. Iyadan hooyadii ogeyn baa barti la iiga dacwooday. Cabdiqaadirow, waxaa lay geeyey Sweden. Aniga isagii Sweden baa isku soo raacnay. Hooyadii markaas ayay ogaatay wax walba. Hooyadii afkii dabka saartay, hayaay, walaalkay baa khiyaamayey, walaalkay baa sidan ii galayey, balanbalayey, kaney keerey. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday islaantii yarada eedada intay carartay bay aabahay meeshii ka saartay booskii, carruurtii banaanka ku qubtay, reerkii kala qubtay, ilaa iyo ay tiri dahabkaygaan idin siiyey, berigii baan rabaa, wax kasta cadhootay, waxay doontay fashay. Cabdiqaadirow, guri buu usoo kareeyey, lacag buu usoo diray, guri karaysta buu yidhi, alaab dhigta, anaa maaragtay inta aan anigu joogo wax cid idin ciili kartaa ma jirto. Gurigiiba hooyihii aabihi soo karaysteen, lacagtii wixii baa usoo dirnay. Maxaan ku idhahda, halkii lacagti markaan wuxuu usoo dirnay, wuxuu ku yidhi laba boos oo laba dhul aan halkaa ku leeyahay, maxaan ku dhahdaa, baan kugu soo qorayaa, dowladda hoose tag, aan kugu wareejinayaa. Sidii baa loogu wareejiyey, maadaama dhulkan hooyadii dee ay iska lahayd, isna dhul uu leeyahay wuu dee u siiyey abtigii amba sodogii. Cabdiqaadir, oo dhulkii si wada jiraan ku dhisnay. Lacag fiican baan ururinay, si wada jiraan ugu dhisnay, lix qol baan ugu dhisnay, geelkoodii wax kastale, reerkayagii, ciyaaladii, ciyaalkayga, gabdhaha iyagii jaamacadahay ka baxeen, qaar waa la guursaday, wiilkii u dambeeyey iyo maxaan ku dhahday hooyada iyo aabahay baa sidii u deganaa. Sideed caruura ayaan ana sidii Sweden ugu dhalay, Sweden baa ku noolahay. 6 sano kadib ayaan hooyadii u tagnay iyadoo xanuunsan, wayna cafiday, waa iscafinay. Maxaan ku dhahay, Cabdiqaadir?
Gabadhii Gabadhii Ingiriiska joogtay weli ma qabaa?
Ha, wuu qabay. Adigu sanadkii u horreeyay bay ka xanaaqday, markii dambena waxay ku tiri wixiinu dee waa jacayl waaliya, dad faamiliyana waa tihiin, anigu reerkaygii carruurteedii waan haysanayaa, idinkana maxaan ku dhahdaa, dee reerkii jira jooga noqda.
Adkaatay, waa gabadhii hore oo minweyntiyo og yaa adkaatay. Okay, waan fahmay.
Cabdiqaadir, oo markaa anigu waddankii laba jeer baan tegey. Markii hore hooyiya reerkan u tegey, mar labaadkii waxaan u tagnay lacagtii inaan iska bixiyo. Lacagtii 10,000 welibana shan baan ku daray, 15,000. Waan ka baqnay markaa, aabbaan ugu dhiibnay, waxaan ku idhi wuxuu doonu samayn karaa. Marka anigu ninkaygaan u baqay, waxaan si bilu idin dila intuu qori lasoo boodo.
Maasha Allah, haye.
Marka 15,000 aabbaan u dhiibay, waxaan ku idhi aabo, 10,000 baa ninkaa kala tegey, waa walaalkay, waa in adeerkay, ninkaygaad ku khasabteen buu noqday, anigu qudheedi waa khiyaameeyey. Maxaan ku dhahdaa, 15,000 kun, shantaa kunna xaal ha u qaato, 10,000 kunna waa 10kii aan ka qaatay, cafiya saamax iiga soo qaad, waan ka baqanayaa, ma hor istaagi karo.
Okay, thank you, haye.
Ee sidii buu iga cafiyey, aniga carruurteediina sidii, isagiina isagaaba biili jiray, uunala soo hadli jiray. Marka xaaladda ku adkayd, inkastuu waddanka soo uu magaalada soo galay, guri yaroo nusa dhistay, booshari uu haysto, uu ka yimi meeshii.
Okay, hablow, sheekadan dhowr waxa sheekadan, thank you horta ogaaso, sheekadan dhowr waxbaa laga faa'iidayay, laakiin ka idinku muhiimsan aan idiin sheego horta, ka ugu muhiimsan laga faa'iidayay, ka koowaad ee laga faa'iidaya waxa weeye in gabadhu ay ninka si yaroo gaaban u khiyaameyn karto hadduu lagugu qasbay ama aad xaalad adag ku jirto, nin guriga kugu dhex dilo, ku abiyuuso, aad rabto inaad baxsatid waxyaaba badan, ama aad rabtid ninkaaga inaad soo jiidatid, xumaantuun maaha, ama aad rabtid inuu gurigaagu qurux badnaado, Waxaa jira waxyaaba yaroo nalagu sasabo, halka ciyaalka ninaca lagu sasabo, annaga waxaa jira waxyaaba yaroo nalagu sasabo, moogtii. Marka taas waa kow.
Aad iyo aad.
Mid kale oo aad ka xanaaqaysaa ma sheekada ku jirto in hablow iyadoo laydin qabo ninkiinu gabadh kala jeclaan karo, deetana jacaylka aad qadarisaan oo reerkiinuna aad haysataan, odaygiinuna idinla guursado. Yaa may fahmaysaan hadda? Si fiican ma u fahantiin?
Adkaad.
Eeg, isagoo nin odaygiinu idin qabo inuu gabadh yaroo kala yar jeclaan karo dhayra ah, maadaama adigu xoogaa yar weynaatay. Yaa okay, taana waa laga faa'iidayay. Aawi tamaandho, taana waa laga faa'iidayay, ma garateen? Hal marna like noo saaraa, Allah ha idin sharfo. Hal mar like taabtos. Tamaandho, soo dhawow adiguna. Waa kaa qaadnay. Dadku waxay weydiinayaan sheekadii, dadku dhammaantood waxay weydiinayaan sheekadii macalinka part two. Xalay ma macalin ma dhegeystan, maba joogin, maskaxdooda maqnayd. Caawan joogaa, caawa iyo caalamka. Faadumay, taas iga kici dab caawa, olol iga kici, olol soo dhow. Faadumay, ma maqashid? Mise ma kula jooga? Yeah guys, send me like, sorry, please.
Suuligaan galayaa bay tiri, isuga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kada adkaata. Hal mar like saara guys, hal mar like saara.
Ugu Dhufay.
Please, inta aan like saarin hal mar like saara, codsi waaye. Hal maroo kalean kusoo celinaya, please and please and please, intaan like saarin hal mar saara. Teeda kale, maadaama dadka aan accountska lahayn, Gmailka lahayn, ay aada noo daawadaan, wax faa'iidana aanay soo kordhinayn, commentna soo qori karayn, like-na aanay saari karayn. Insha Allah wixii dambe liveka waxaa ka dhigaynaa, hadhow gadaal bay ka daawan karaan, laakiin dadka guestiga kusoo gala bilaa Gmailka, liveka waxaan ka dhigaynaa qofkii Gmail leh bes inuu arki karo insha Allah. Laakiin waan usii sheegayaa, qofkii marka aan Gmail lahayn, haddaad hadhowna weydo, taa macnaheedu waxa weye Gmail maad lahayn, nama arki kartid. Gadaal markaan live ka baxna waa arki kartaa. Taasina waa taas. I xasuusiye mar kasta sidaan dadka u xasuusiyo, bishan oo dhan waan xasuusinaya insha Allah. Okay, waayo waxaan rabaa dadku inay ogaadaan. Okay, diyaar ma tihin inaan alfa leyl leyn galno guys? Ama like saara, alla haydu sharfee. Inta aan saarin, Ilaahay xaaladaha idinku jeexjeexma idin dhehli karo dee. Waayo
345 baa saaray. 228 weeye.
Waanaan idin arkaynaa, ma inaan saarin like-ta laydinku dhufay, like-ta ku dhufo iimaanka kaa qaadi. Okay, ina mariya guys, let's go.